Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa filim aad u xiiso badan, waxaana lagu magacaabaa filimkani Crocodile Island. Wax uuna soo baxay filimkani sanadii 2020-kii. Midda kale, su-aashii muuqaalkii hore weli ma jirta cid ka jawaabtay ilaa hadda, waana su-aashii ugu horreysay taasoon arkaya inaysan cidna ka jawaabaynin, balse waxaa soo dhoweeyey laba qof oo keliya. Midka ugu horreeya waa Abu Xudayfa, waxa uuna yidhi Olivia Wilde. Qofka labaad waa Fatxi Cabdi, si lamida ayadana waxay tiri Olivia Wilde. Laakiin saa'id ayay u soo dhoweeyeen, balse ma aysan haleelin jawaabta saxda ah. Balse atirishadani waxaa lagu magacaabaa magaceeda rasmiga ah Olivia Colman. Balse maanta su-aasheenna way iska fududahay, inkastoo laga jawaabi waayey su-aashii hore. Waxaan maanta isla aadi doonaa dhankaasi waddanka Hindiya, inkastoo aad saa'id u garanaysaan aktarada Hindiya. Waxaana laiska rabaa ninkan magaciisa rasmiga ah, waana su-aal iska basiid ah. Sida caadadan oo ahaydba, qofkii ugu horreeya oo ka jawaabana waxaan komitigiisa ku qaban doonaa pin. Intaas si aan intaas ugu soo gudubno, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, nagu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabteena qiimaha badan. Muuqaalkana noo socodsay oo noo like garee. Muuqaalkeena maanta aan gudaha usii galno. Waxuu ku bilaabanayaa filimka laba askari oo ku socda hawada sare, waxayna wataan diyaaradahooda, waxayna rabaan inay u laabtaan guryahooda kadib markii ay kusoo guulaysteen dagaal. Siday diyaaraddii hawada ku jirtay oo ay usii socdeen, waxaa si kadisa usoo weeraraya shimbiro, iyagoo shimbirahaasi muyaaradda diyaaradda waxyeello u geystay. Labadii askari mid ka mid a ayaa ka dhacay diyaaradda, halka midka kale uu doonayo inuu badbaadiyo saaxiibkiisa. Ninkii isagoo ku dhici rabay biyaha waxa u furmay baalshuudkiisa, balse si lama filaana waxaa hoostiisa ka soo muuqday yaxaas weyni badan, kaasoo doonaya inuu laqo. Waxa uuna halkaasi ku liqay mid ka mid ah labadii nin, halka kii badbaadina uu xeebta kula soo dhacay baalshuudkiisa. Hadda sheekadu waxay u wareegaysaa waqti xaadirka. Waxaan aragnaa dad saaran diyaarad. Ninkani ka mid ah dadka saaran diyaaradda waxaa lagu magacaabaa Master Liin. Waxa uuna dhalay gabar, waxa uuna rabaa inuu aado dhanka musqusha si uu soo ogaado gabadhiisa, balse gabadhiisa waxay la joogtaa saaxiibkeeda. Waa uuna ka xumaaday markuu arkay waxaasi oo dhan. Waxa uuna u yimid gabadhiisa isagoo weydiinaya saaxiibkeeda, laakiin nasiib xumo waxba uma sheegin ayada. Weli diyaaradani hawada ayay ku jirtaa. Kadib waxaan aragnaa laba lamaane, halka naagta ay tahay mid uur leh. Si lama filaana waxay dhibaato ka dhacday dhanka kontaroolka ee diyaaradda. Dadkii rakaabka ah waxaa lagu amray inay xirtaan wejixer. Dooliyihii waxa uu isku dayayaa inuu xakameeyo diyaaradda. Wax walba waxa ay noqonayaan wax caadi ah waxyar kadib, laakiin daqiiqado gudahooda shimbiro badan ayaa kusoo dhacaya diyaaradda iyagoo soo weeraraya. Taasi awgeed xaaladda diyaaradda way kasii daraysaa, waxayna ku gubanaysaa hal dhinac. Rakaabkii aad ay u cabsanayaan maadaama uu shil ku yimid diyaaradda. Hadda diyaaradda waxay u hobanaysaa dhanka dhulka. Dooliyihii ayaa isku dayaya inuu xakameeyo diyaaradda, balse midaasi ma aysan u suurtagelin. Waxa uuna go'aansaday dooliyihii inuu diyaaradda ku dejiyo badda. Waxa uuna u sheegayaa dadkii in lagu dejin doono diyaaradani badda korkeeda. Inta lagu guda jiray arrintaasi, waxaa daaqada diyaaradda ka soo gelaya dabayl xooggan, waayo diyaaradda ayaa jaban. Dadkiina waxay wajahayaan khatar fara badan. Ugu dambeyntii diyaaraddii waxay ku degtay badda korkeeda, balse diyaaraddii saa'id ay u burburtay, iyadoo u qaybsantay laba qayb. Kadibna Master Liin gabadhiisa waxay u muuqataa mid miir daboolan. Waxa uuna soo qaadayaa gabadhiisa isagoo bannaanka usoo bixinaya, waxa uuna keenayaa xeebta badda, inkastoo dadka qaar ay dhinteen halka kuwa kalena ay dhaawac yihiin. Gabadhiina waxay soo kala qaaday indhaha, waxayna aragtay saaxiibkeeda oo weli nool, balse kuma faraxsaneen saaxiibkeeda inay aragto, sababtoo ah ma jecla ayada. Ninkii bayloodka iyo dadkii kaleba waxay isku dayayaan inay wacaan qaybta gargaarka, laakiin sidee bay ku heli karaan gargaarkaasi? Taleefanadooda waxaa soo gaaray waxyeelo iyagoo aan badaarmaynin. Kadibna Master Liin waxa uu soo aaday keynta dhexdeeda, waxaana la socotay laba wiil. Mid ka mid ah wiilashaasi waxa uu ahaa saaxiibka gabadhiisa, waxayna keyntaasi dhexdeeda u yimaadeen iyagoo raadinaya biyo ay cabbaan. Master Liin waxa uu arkayaa calaamado ku yaala dhulka, waxa uuna ahaa xayawaan aad u weyn. Horey ayay u sii socdeen, waxayna arkeen qol daasha kaasoo ku yaalay keynta dhexdeeda. Waxayna galeen qolkii dhexdiisa iyagoo ka helay xoogaa hub ah. Waxaa kaloo ka heleen buug xasuus qor ah, waxaana qoray labadii askari kii ka badbaaday, kaasoo soo galay keynta dhexdeeda. Waxayna ogaadeen iyagoo buugga akhrinaya inuu meeshaani ku nool yahay yaxaas weyni badan. Waxayna bilaabeen inay ka fikiraan dadkii joogay xeebta, waxayna usoo kala carareen dadkii dhankooda. Dhinaca kale, mid ka mid ah asxaabtii joogtay xeebta waxa uu ku jiraa badda dhexdeeda. Si lama filaan ah hoos ayaa loo jiitay iyadoo aysan cidna dareemaynin. Master Lin gabadhiisa waxa ay bilowday inay la hadasho naagtii uurka lahayd, waxayna u sheegtay inay kasoo laabteen iyada iyo aabaheeda aaska hooyadeeda. Waxayna bilowday gabadhii inay sigaar cabto. Dhanka kale, haweeney diyaaradda ka shaqaynaysay ayaa wax aynan u diideysaa biyo ay haysatay iyada, laakiin ninkii waxa uu bilaabay inuu qasab ugu qaato biyihii. Laakiin wiil ayaa dhankooda soo aaday, waxa uuna rabaa inuu ninkaani qashqashaadaya gabadhan inuu ka celiyo. Waxayna bilaabeen inay dagaalamaan. Wiil kale ayaa u yimid si uu kala celiyo labada nin oo dagaalamaya. Dagaal culus ayaa dhex maray labadii wiil.
Intay dagaalamayeen waxay bilaabeen inay tuuraan wiilkii kala celinayay ayaga, balse yaxaas ayaa ku dhegay oo halkaasi ku cunay wiilkii. Xaaladooda way kasii dartay kadib markii ay arkeen yaxaas dhammaynaya asxaabtooda, waxayna bilaabeen inay halkaasi kasoo cararaan. Kadib Master Lin iyo labadii wiil oo la socotay ayaa xeebta yimid, waxayna meeshii ka waayeen dadkii ay ugu tageen. Dadkii ay raadinayaan waa dad naf la cararay, sidoo kalena waxay halkaasi ka waayeen meydkooda. Kadib waxay dhulka ku arkeen calaamado, waxayna ogaadeen in yaxaaskii weynaa uusan halkaani imaanin oo ay kuwaasi ahayeen yaxaasyo yaryar ah oo keliya. Wayna soo baxeen asxaabtii iyagoo raadinaya asxaabtoodii kale. Waa kuwaana asxaabtii joogtay xeebta, weli waxay ka cararayaan yaxaaskii, balse ma aysan ogeen oo waxaa daba taagnaa yaxaaskii weynaa. Waxaana dhulka ku dhacday naagtii ka shaqaynaysa diyaaradda, waxaana halkaasi ku cunay yaxaaskii weynaa. Waxayna yimaadeen meel xoogaa ammaan ah, waxayna heleen biyo ay cabbaan, waxayna halkaasi ka heleen biyo ay cabbaan. Waxayna hadda yimaadeen meel ay biyuhu qulqulayaan. Kadibna hoodka waxay ka dareemayaan shaqar, balse waxaa hoodkii ka soo baxaya Master Lin iyo labadii wiil. Laakiin Master Lin waxa uu dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Kadibna way aamuseen iyagoo dhegaysanaya shaqarta, waxayna arkeen nin ayaga ka mid ah oo dhaawac ah, balse ninkaasi waxaa gadaashiisa hurdaya yaxaas weyn. Yaxaaskii weyne ayaa soo kacay, waxa uuna hor yimid ninkii dhaawaca ahaa, halka ninkii dhaawac ahaa uu aad u naxsan yahay. Waxa uuna yaxaaskii kala qaaday ishiisa, waxa uuna gebi ahaan balliqay ninkii dhaawaca ahaa, halka asxaabtii kalena ay meeshii ka carareen, waxayna tageen meel ammaan ah oo ka mid ah kaynta. Kadib ninkii Master Lin ahaa ayaa geeyey asxaabtii daashkii ay horey usoo arkeen isaga iyo labadii wiil, waxayna go'aansadeen inay halkaani ku hoydaan inta ka dhiman caawa. Master Lin waxa uu ka walwalsan yahay inay gabadhiisa aragto isagoo dhaawaca. Waxaa la gaaray habeenkii, waxayna cunayaan wixii cunnaha oo ay karsadeen. Master Lin isagoo wata cunto cunistiisa ayaa gabadhiisa wax uu kula doodiyaa sigaarka ay markasta cabto, balse gabadhiisa inay xanaaqdo ayay ka tegaysaa aabaheeda iyo asxaabtii iyadoo jiifanaysa. Qof kasta waxa uu bilaabayaa inuu seexdo. Master Lin waxaa la joogay nin kale. Iyagoo meeshii fadhiyey waxaa kor ka soo dhacaya qolof bini'aadam, balse ayaga waxba ma aysan ka ogeyn qolfafkani bini'aadamka ah waxa ay tahay. Waa kana Master Lin, waxa uuna gacanta ku hayaa sawirka qoyskiisa, waxa uuna iska fiirinayaa sawirka qoyskiisa. Waa uuna soo baxay, waxa uuna u yimid gabadhiisa oo ku dagiigsan saaxiibkeeda, waxa uuna u doonay cunto si uu gabadhiisa u quudiyo iyada. Gabar ayay ka mid ayaa waxaa ku dhegay dareere cagaar ah, waxayna u timid wiil ka mid ah kooxdooda, waxayna ku tiri: "Maxay yihiin waxaan igu hallaaway aniga?" Balse waxaa agtooda ku dhaganaa ilmo ay dhashay caaro caaro. Wiilkii waxa uu waday gabadhii isagoo geeyey meel ay kusoo qabaysato si ay isaga soo nadiifiso waxaani ku hallaabay. Waa kuwaana gabadhii Master Lin iyo saaxiibkeeda, waxayna hortooda ku arkeen caarooyin waaweyn. Aad ayayna u cabsadeen markay arkeen caarooyinka waaweyn, waxayna toosinayaan xubnaha kooxdooda iyagoo weliba aamusan. Waxayna la yaabeen markay arkeen caarooyinkani waaweyniga badan, waxayna go'aansadeen inay halkaani ka cararaan iyagoo aamusan. Laakiin gabadhii Master Lin ayaa tiri: "Xaggee looga tegayaa aabahayga? Maxaa yeelay waxa uu ku maqan yahay kaynta." Wiil kooxdooda ka mid ayaa ku yidhi gabadhii: "Aabbaha halkaani ma joogo ee dibadda ayuu u baxay." Waxayna bilaabeen inay si qarsoodi u soo baxaan, laakiin wiil kooxdooda ka mid ah ayaa waxaa ku dhegay xuubka caarada, waxayna ka codsadeen wiilkii inuu iska siibo jaakadda. Kadibna waxay arkeen nin kale kaasoo ka tirsan kooxdooda, bannaanka ayuuna seexday. Ninkaani waaba nin warmoog ah. Gabadhii Master Lin saaxiibkeeda ayaa ka kiciyey wiilkii ay ku dhegto xuubka caaradana, waxa uu siibay jaakadiisa, waxaana isla markiiba kasoo toosay caarooyinkii, waxayna bilaabeen inay kasoo cararaan caarooyinkii. Dhanka kale waa kana Master Lin, wax uuna maqlay qaylada asxaabtii. Dadkiina waxaa si xun usoo weeraraya caarooyinkii iyagoo dhammaan hareereeyey dadkii, waxayna isku dayeysaa caaradaana inay ka takhalusto Master Lin, gabadhiisa iyo saaxiibkeeda. Nin kooxdooda ka mid ah ayaa mashquuliyey caaradii, caaradiina waxay bilowday inay ceersato ninkii. Kadibna waa ay soo carareen, welina waxaa ceersanaya caaradii. Ilaa hadda waxaa ceersanaya caarooyinkii. Kadibna waxay soo aadayaan qol ku yaalay meesha, balse gabadhii Master Lin ayaa waxaa ku dhegay xuubka caarada iyadoo cararaysa, waxaana caawinaya asxaabteedii la socotay, waxayna ka furayaan xuubkii caarada. Welina waxaa daba taagan caarooyinkii. Kadibna caaradii waxay ku dhuunteen meel aan iyada ka dheerayn. Dhanka kale Master Lin ayaa u yimid isagoo cararaya, waxa uuna xuubka caarada kasoo fufujinaya alaab ay wateen. Waxa uuna u yimid nin ka mid ah kooxdooda, waxayna ku dhuunteen qolkii cariishka ahaa. Waxa uuna ku yidhi ninkii: "Waxaana soo weeraray caaro aan la garanaynin meesha ay ka timid." Isla markiiba Master Lin iyo ninkii waxaa soo weeraray caaradii, iyadoo caaradii lugteeda ka taagtay ninkii, waxaana halkaasi ku dhintay ninkii la joogay Master Lin. Kadibna Master Lin waxaa si xun usoo weerartay caaradii, balse waa uu iska dhiciyey isagoo isaga dufaacay midi uu watay asaga, waxayna u geysatay dhaawac iyadoo lugaheeda ka taagtay Master Lin. Nasiib wanaag, Master Lin waxa uu kasoo baxay dhismihii daashka ahaa. Hadda waa kuwaana asxaabtii, waxayna yimaadeen keynta dhexdeeda, waxayna yimaadeen meel biyo haraha ay ku jiraan, waxayna galeen haradii.
Waxaana soo weeraray yaxaasyo yaryar ah, waxaana segtay Master Lin gabadhiisa saaxiibkeeda, waxaana badbaadiyey ninkii Master Lin ahaa. Gabadhii waxay bilowday inay habsiiso aabbaheeda, waxayna dareentay gabadhii jaceylka uu jecel yahay aabbaheeda. Hadda waxaan aragnaa asxaabtii kale. Gabadhiina weli waxay wadataa qubeyskeeda, wiilkiina waxa uu fadhiyaa bannaanka. Kadib waxaa si kedisa ku soo weeraray yaxaas ku jiray biyaha dhexdooda, balse wiilkii waxauu isku dayaa inuu badbaadiyo, laakiin waxba uma qaban karo asaga. Dhinaca kale, kooxdii Master Lin intay dhex socdeen kaynta waxay heleen diyaarad burburtay, waxayna galeen diyaaradda gudaheeda iyagoo baariya, waxayna ka heleen taleefon iyo alaab kale. Saaxiibkii gabadha Master Lin ayaa hagaajiyey taleefankii. Gabadhii Master Lin waxay la hadlaysaa samate bixiyaasha, iyadoo u sheegaysa xogta iyo xaaladda ay ku jiraan. Wayna soo baxeen, balse waxay arkeen wiilkii raacay gabadhii, inkastoo gabadhii u cunay xaaskii. Intaasi kadib waxay ku tashteen inay ka gudbaan webigaani, waxayna la tahay haddii ay webigaani ka gudbaan inay badbaadayaan. Balse Master Lin ayaa ku yidhi asxaabtii, waa inaan marka koowaad horumarnaa dumarka. Wax uuna soo jeediyey in marka hore la gudbiyo naagtii uurka lahayd. Waxa ayna soo galeen biyaha dhammaantooda, waxaana bannaanka joogay Master Lin isagoo jiidayay xeragga doontii ay fuushay naagtii uurka lahayd. Dhanka kale, yaxaaskii weynaa ayaa u soo dhaqaaqay dhankooda, waxayna dhammaantooda dareemeen cabsi daran. Master Lin ayaa si deg deg ah u jiidayay doontii, balse xaraggii uu jiidayay Master Lin waa uu go'ay. Naagtii uurka lahaydna waxaa ag jooga ninkeeda, balse ninkeeda waxa uu huray naftiisa, waxaana soo gaaray yaxaaskii isagoo afka ku qaatay ninkii. Balse waxay bilaabeen asxaabtii inay kala cararaan. Yaxaaskiina wuxuu soo ceersaday mid ka mid ah asxaabtooda, waxaana xabadeynaya ninkii Master Lin ahaa. Dabadeedna wiil ka tirsan kooxdooda ayaa ku hordhacay yaxaaskii. Gabadhii Master Lin ayaa wiilkii u timid. Yaxaaskii weyne ayaa ku sigtay inuu soo weeraro gabadhii Master Lin, sababtoo ah waxaa tuuray ninkii ay badbaadinaysay ayadaa, kaasoo ka cararay. Markii lagu dhahayo biniaadamka isxaan male, waa sidaan oo kale. Dhanka kale, Master Lin ayaa bilaabay inuu xabadeeyo xaaskii si uu badbaadiyo gabadhiisa. Wiilkii tuurayay gabadhii waxaa soo gaaray dhaawac, waxa uuna gabay orodkii, waxaana dhankiisa soo aaday yaxaaskii. Wiilkiina waxaaba istaagay wadnaha, waxa uuna ku dhacay dhulka. Kadibna yaxaaskii daba taagnaa ayaaba afka kusii qaatay. Master Lin waxa uu raadinayaa yaxaaskii weynaa si uu soo badbaadiyo gabadhiisa. Oo maxaa ku dhacay gabadhiisa? Sababtoo ah gabadhiisa waxay ku dhegtay dabada yaxaaskii weynaa. Hadda waxaa la gaaray waqtigii habeenka, waxaana socda roob daran, waxaana kasii maqan Master Lin gabadhiisa. Waxa uuna rabaa Master Lin inuu soo badbaadiyo gabadhiisa. Waxayna yimaadeen godkii uu soo galay yaxaaskii, waxayna u yimaadeen yaxaaskii weynaa oo hurdaya. Saaxiibkii gabadhii Master Lin ayaa ku yidhi gabadhii uurka lahayd, is ilaali haddaba. Waxayna bilaabeen inay raadiyaan gabadhii Master Lin. Master Lin waxa uu helay gabadhiisa isagoo gacanta soo qabtay, laakiin waxaa soo kacay yaxaaskii weynaa, waxa uuna gadaashiisa taagan yahay gabadhii Master Lin saaxiibkeeda, isagoo u baaqay wiilkii Master Lin. Waxa uuna ku yidhi, isiga taga adiga iyo gabadhii meeshaan. Balse midaasi ma yeelin Master Lin, isagoo xabad ku furiya xaaskii. Waa uuna cararay xaaskii, wax uuna bilaabay inuu daba cararay xaaskii. Master Lin ayaa soo saaray bamgacmeed, balse waa uu qarxi waayey bamgacmeedkaasi. Wiilkii gabadhiisa saaxiibka leh ayaa u yimid isagoo ku yidhi, bamgacmeedka raadi si aan u dilno yaxaaskaani. Waxa uuna ku furay qorigii u watay asaga, maxaa yeelay ma samayn karo inuu bam ku dhufto, maxaa yeelay waxa uu ku jiraa god halis ah. Wiilkii ayaa waxa uu leexiyay dareenka yaxaaskii aad ku weynaa, waxaana u suurto gashay inay bam ku qarxiyaan yaxaaskii weynaa, waxaana halkaasi ku dhaawacmay yaxaaskii weynaa. Waxayna dareemayaan inay wax walba hagaageen. Yaxaaskii weynaa ayaa mar kale gadaal ugu yimid isagoo soo weeraray, balse Master Lin ayaa midi ka taagay yaxaaskii weynaa. Caloosha yaxaaska ayaa dilaacday sababtoo ah midida lagu dhuftay awgeed, waxayna ugu dambeyntii ka taqulsan yaxaaskii weynaa. Gabadhii Master Lin aad ayay ugu faraxsan tahay inay aragto aabbaheeda iyo saaxiibkeeda oo nool. Sigaarkii ay cabi jirtay ayay iska tuurtay. Kadibna waa ay soo baxeen iyagoo ka soo baxay godkii, waxayna soo gaareen jasiirad. Sidoo kalena kooxdii samatabixiyaasha ayaa halkaas ugu yimid. Filimkiina halkaas ayuu nooga dhammaaday. Filimkeena maanta aad ayuu xiiso badnaa. Inta muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasi nabaadiino.